Adkaatay, hooyadii baa Nairobi ku xanuunsatay.
Haa.
Haya.
Eedaa xanuunsanaysaa la ii soo yiriyo, ma eedaa xanuunsanaysaa? Haa, waan tegayo xanuunkii eedaan tegayo, hablaha iga raaban caruurtii reed kaga tegayo, gaadhi baan raaco, eedaan u tego, eedda haddaan xoogaa la joogay oon eedda ag fadhiyo ayaa albaabkii guriga lasoo garaacay.
Yaa.
Albaabkii guriga eedda iyo xaafadoodii albaabkoodii baa lasoo garaacay.
Guys, yaa soo garaacaya idinla tahay? Yaa albaabka soo garaacaya? Iga fura. Ku soco.
Albaabkii markaa may joogin inantii dumaashida ii sheegtay markii warkan iyo waxaan ii sheegtay, inan yaroo kalea joogtay, inantii reer baa albaabkii fag ka siisayo, gabadhba hal gabadhoo xijaab yar xidhanoo baa halkan kasoo gashayoo eeday salaantay. Hooy, salaamu calaykum. Calaykum salaamo. Eedda fadhiisatayo saas indhaha wax ugu eegaysaayo. Aniga markaa in yaroo dareena, in yaroo shaki waxba iguma jiraa dee gabadh soo booqatayo eedda soo salaamayso, waxaan u arkaa xanuunkeedan ugu timid eh.
Haya.
Xaqi muslim cala muslim, qofka markuu xanuunsanayo soo booqdeed gabadh iska rogaysa. Eedda markay kasoo jeesatay ayay isalaantay.
Yaa.
Gacanta markay saa iigu soo taagtay ee aan gacantii u taagay, intay saa iisoo dhifatay oo halkaa lugaha hoostiisa gashatay bay feerjirib dhabarka igaga garaacday. Sababta ay ii dilayso iyo waxay igu dilayso iyo garan maayo. Salaam baana siri, gacanta iisoo taagtay. Waxaan siri gabadhan dee gacanta kuusoo taagaysa, qofku markuu gacanta kuusoo taago dee salaanta waad ka qaadaysaa, waad ku khasban tahay. Waxaan siri gabadhan salaanta kuusoo taagtay salaanta ka qaad.
Haya.
Gacantadii aan saa u geliyay intay saa iisoo dhifatay, waxa markaanad filanayna waad fududahay dee waad jilicsan tahay in lagu tuuro iyo inaad dhacdo iyo in lagu soo jiitaba.
Waa rune.
Saa iisoo jiito, labada lugood dhexdooda i gelisay, dhabarka iga garaacaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Balaayo ku hesha.
Iga qabtay baan markaa leeyahay, ilaa furkiina halkan aan kula jiraa dee markaa waxba ma samayn karayo, war igaga horreeyay baashi.
Yaa.
Iga qabtay, iga qabtay, iga qabtay. Markaa waan dareemay inay tahay naagtii ninkaygu qabay qofkan i dilaysa.
Haya.
Halkii markii la iga qabtay eeda soo kacday, naa waa maxay, naa waa maxay, naa waa maxay, kacday dad guriga joogay la soo orday, naagtii la iga qabtay halkan la hahayay, naagta anay guriga way iga daba timi, ninkaygii bay guursatay, gurigaygii bay soo gashay, halkan baxsanaysa baan halkan ka wareegay, shalmadii waxaan sitay intaan dhigtay. Gabadhii baan markaa dee digaal baan markaa usoo diyaar garow, gabadhii baan markaa feedh la dhacay, feedh baan ku gebgabiyey halkaa sanka iyo indhaha dhexdoodaan bahal feedha markii horeysiba kaga dhuftay.
Adkaatay. How, waa la iskala dagaal baan ku jirnaa. Yaa taageersantihiin? Ma Faadimo mise min weynta? Yaa taageersantihiin? Waa Faadimo vs Maryan Run. Yaa taageersantihiin? Soo qora. Faadimo iyo Maryan Run yaa taageersantihiin? Faadimo taageersan waa qosolka, Maryan Runna taageersantii waa oohinta. Anigu Maryan Run baa taageersana baa idinku dhufay. Ku soco Faadimo.
Halkaas markaan feerhkii kaga gebagabiyey ee eedda alaalaalay tiri, eedahan saa iskaga leexiyey baan intii ay iga jartay saddex labalaabkeed ku dhufto ka gaadhsii. Marka aad qofka isleeda waa lagaa qabanayaa ka gaadhsii, waad cadowdishaa qofka, waan cadow dilay. Gabadhii oo xijaabkii ka jeexjeexay oo diricii ka jeexay oo kabna gacanta ku sidata kabna gashan baa albaabka orod kaga baxday.
Yaa.
Haddaan saa u fadhiyo oon halkan oo kale fadhiyo oo aan xanaaqsanay naagtii layga qariyey ee haddana aanan ka masayrin ee haddana iyadu iisoo dagaal tagtay oo aan xanaaqsan oo dhiigu igu karsan halkan fadhiyo, ee daleeda fadhi oo aan leeyahay adigaa wiilkaaga u qariyey, adigaa ogaa, raalli baad ka ahayd, anigaad isii qooraysa ay leedahay, walla iga tahay, wallaahi maan ogeyn, waxaan shaqo kumaan lahayn, eeda ay leedahay baallay laynkii taleefonku guriga yeelay soo dhacay hadday haddana adkaanaysaa.
Adkaatay, adkaatay. Yaa soo garaacay idinla tahay? Waa Samatar, waa Muuse. Lagu dhufay. Haya.
Laynkii markuu soo dhacay guriga yaalay ayay qabatay eedo, halow hooy, salaamu calaykum. Calaykum salaam, ma kula joogtaa tamaandho? Haa, iigu dhiib. Waa la iigu dhiibay.
Adkaatay.
Waxaan ku weydiiyey meedaradaadii iyo reermiyanimadaadii iyo cagihii safankaan kugu qaadanay iyo iyadaad oo ekeedan kugu qaadanay ayaa waxaad ku darsatay akhlaaq xumo iyo edeb darro iyo inaad boqoradayda, aniga boqoradayda aan doortay in khiyaarkayga ku guursaday, inaad gacan u qaado.
Yaa halkaa ku soo celi, Faadimo.
Ma boqoradayda anigu aan doortay ee aan jeclaaday ee aan xushay ee khiyaarkayga ku raacay ayaa damacday inaad gacan u qaado?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Emotional damage. Team Faadimo, maxaa idinku dhacay? Haye.
War i dhegeyso, hadday boqorad kuu tahay iyo hadday khadaamad kuu tahayba, aday kuu tahay, waxay kuu tahay. Ma anaa gacan u qaaday mise iyadaa isoo weerartay? Adigaa gacan u qaaday.
Haye.
Maxaa ku keenay Nairobi? Nairobi oo dhan iyaday u xidhan tahay. Maxaa adiga Ifo iyo xeradaadii qaxoontiga kaa keenay? Taama iga jawaabi.
Yaa.
Nairobiba, magaalada Nairobiba iyaday u xidhan tahay, boqoradayday u xidhan tahay. Maxaa kaa keenay adiga xeradii Ifo iyo qaxoontigaagii maxaa kaa keenay?
Alla Faadimo, anaa hadda ku taageersan Faadimo. Dagaala Nairobi xoreyso lagugu dhufeeye. Waxaas waa qalad. Muxuu kuri Nairobi xeradaadii ku noqo?
Oo waxaan ku weydiiyey, Samatarow, hadday xerada u xidhan tahay oo Nairobi u xidhan tahay oy boqorad kuu tahay, maxaad aniga ii guursatay? Midda kale, dee ii fudaydi boqoradaada u hadho. Qof ninku markuu boqorad qabo, boqorada keligeed buu ku ekaaday, keligeed ku ekow. Hay carin buu yidhi, hay carin. Waa isxaabkaa iiga fudud inaan keligeed ku ekaadoon halkaa kuu miiska kuu saaray.
Adkaate wallaah.
Eedda markaa halkan waxaa ka leedahay ha odhan eedda, ha odhan eedda, ha weydiin wax warqada eedda, shaydaanka iska naara, dib ha looga wada hadlo arrinkaa. Halkani eedda ka hadlaysa samee tale
Yaa.
oo sameecaddan ka hadlayna laylaynku saas isku saaran yahay, sameecaddaa furan.
Codkaa go'ay Faadimo, maxaa tiri?
Laylaynku saas isku saaran yahay, sameecaddaa furan oo eedda wayna maqlaysaa waxaan ku wada hadlayno.
Haye. Haye.
Eedda markaa waxay leedahay ha odhan, ha odhanin eedda, ha odhan eedda, ha odhan, war isdejiya, shaydaanka waxaan gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa, aynu ka wada hadalno mar kale, hadda waad xanaaqsantihiin, isdejiya. Markaasaan kuli dhegeyso Samatarow, haddaad ii fudaydinayso anigu lugaha kuma haysto, kuma lihi alla walaal hay furin, hadda yeedhi si Kenya kugu qaada.
Guys, Faadimo ma saxsan tahay inay furniin dalbato? Yaa. Mise way kibirsan tahay? Ku soco.
Wuxuu yidhi naa waad igaga furan tahay, hal dalqad baad iga furan tahay ood khayrka igu xalaashan tahay ood aniga iga xaaraarsan tahay, oo dalqad labaad baad igaga furan tahay oo khayrka igu xalaalsan tahay, aniga igaga xaaraarsan tahay, oo dalqad saddexaad baad iga furan tahay, khayrka igu xalaashan tahay oo aniga iga xaaraarsan tahay. Saddexdaadii dalqadood oo aan kala hadhin baa ku siiyey.
Pow dhagaha ku qiiqay.
Hadalkaa markuu yiri ee afkiisa ay ka dhammaatay ayaa gabadhii baa khadka ku jirta, Cabdiqaadir uu soo xidhiidhiyay bay bahal alalaasa ku dhufatay.
Yaa.
Alalalalalalalala ka siisay. Xaaskiisii uu lahaa boqoradda Nairobi u xidhan, xaaskayga noloshayda baa dagaalatay, maxaa Ifa kaa keenay Nairobiyadaa iskale, nin naagi wado iyo awr awr wada midna kaama leexday. Gabadhii baa ugu jirtay linlinka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Emotional damage. Faadime, haddaad caawa hadho ood aarsan weydo, sheeka dambe ood leedahay maba dhegeysanayaba, anaaba kula xanaaqaybe. Haye.
Cabdilqaadirow, markaa warqadan uu isiiyey iyo furitaankiisa awalba dhoofna kuma haysan, taleefonna nicluu ka sitay, jacayl iyo kalgacayl iyo maxabaan ku doortayna ma jirin. Inuu ifuro iyo inuu joogo, inuu baxo iyo inuu joogo iskuulkay mid bay ahayd. Laakiin waxaa qalbigayga gubay naagtan igu mashxaraday ee uu soo xidhiidhiyey ee caawa dhan waxaan lahayn dhegaysanaynay ee uu markhaatiga ka dhiganay.
Wallaahi bilaahi waa. Haye, samuuradda aarso ka wada dhiga, please aarso. Faadime, anaa xitaa ku taageersan. Bal ku soco, maxaad samayn doontaa? Meel nagee.
Waxaa dhacday taleefankii baan dhigay.
Haye.
Taleefankii markaan dhigay islaantii cidda xanaaqday. Markaasaan ku uri aniga hay furo. Furiinka dee waxa weeyaan Ilaahay baa baneeyey, waana xal hadday dadku ay isfahmayn inay kala tagaan. Awalba wax buuran iskumaanaan haysan, adaa madaxa isku kaaga geliyey. Laakiin waxaanan ka gam'ayn oo aanu walaaltinimo xeerin oo caruurtiisa hooyadii inaan ahay xeerin oo aanu waxba xeerin inuu gabadh asaagaya khadka iisoo geliyo, taasaanan ka gam'ayn.
Islaanta isku dayday inay maslaxada iska baxayo, kabahayga baan hore u qaato, xeradayda qaxoontigaan ku noqday.
Haya.
Cabdilqaadir, waxaan xooga saaray broseskii ii socday inaan maalin kasta dacwad dhiibto. Anaga tacadi baana loo soo geystay, maxaa noo haysaan, meesha naga kaxeeya, maalin kasta arji qorto.
Haya.
Maraykankii uu joogay, gobolkii uu joogay iyo magaaladii uu joogay baa la iiga dejiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa u malanaysaan tamaandho Maraykankii tagtay? Haye.
Aniga iyo labadeydii caruur haayo, labadii hablood ee raraa ila dhashay.
Haya.
Maraykankii markaan ka degnay oo caruurteydii markaa xoogaa jirto oo aan luqadda galay, oon luqadii dhigtay, oon luqadii bartay, oon qaatay gaarigii, oo aan markaa shaqo bilaabay, caruurtii iskuul geysto, hablaha yaryar iskuul geysto, oo aan isaga noloshiisii markaa delete iri. Shil dhacay baan kasoo qaaday guurkaygii, shil dhacay baan kasoo qaaday caruurtan dhalatay, shil dhacay baan kasoo qaaday hadalkii maalintii, shil dhacay baan kasoo qaaday wixiiba, shil wax emergency ku dhacay baan kasoo qaaday.
Haya.
Inan baan isbaranay.
Yeah.
Inan baan isbaranay Soomaaliyeed.
Haye.
Inankii haddaan xoogaa sheekaysanay oo in muddaa sheekaysanay oo inankii guur ku heshiinay oo uu la hadlay adeerka iyo xaafadeydii la hadlay oo meherka inuu dhaco uun harsan yahay, ayuu inankii waddada u istaagay.
Yaa u istaagay?
Samatar.
Lagugu dhufay Samataro. Haya.
Wuxuu yidhi "Ah, waan ku dacweyn oo xabsi baan ku gelin haddaad reerkayga iyo caruurtayda mar dambe dhex gasho. Waxaan odhanayaa caruurtaydu tacaddi u geystay, inamadaydu rabaa inuu tacaddi u geysto ama uu geystay.
Oo reerkooda
Jeel baad ku uri haddaad caruurtayda ag istaagto."
Oo reerku xagee u joogaan?
Bal adba meel u joogo, Cabdiqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso kii uu dee hadal laisdhaafsay wax badan kamuu soo qaadin, anuu ii soo socday oo uu ii yimi, xoogaabuu ila joogo. Markuu iga baxay ayaa booliska ninka kula kulmay.
Haya.
Waa inankii Soomaaliyeed ee markaa aan doonaya inaan isguursano. Booliska waxay ku yidhahdeen waxa lagugu soo eedeeyey inaad caruurtan dhibaatayso oo aad handado oo aad waxyaabo khaldan ku samayso, markaa waa lagu soo dacweeyey.
Haya.
Booliskii adigu iska barax inaanu caruurta waxba ku samayn, laakiin hooyadu uu rabo sheeka ka dhaxayso, uu rabo inuu guursado, iska barax booliskii. Laakiin uu cararay inankii. Wuxuu yidhi ninka maanta aniguunku guursan igu yiri hadalkaa, iyadoona saacada kasoo wareegina booliskii ii keenay, berri markaan ku guursadana dhibaatada dhibaato ka daran baa igu dhacaysa. Marka halkaasaan ku kansalay xidhiirkeeni.
Yaa fulay buu haya u baxsadaa.
U baxsaday markaas haa hore u soco. Kii markuu tegey oo xoogaa maqnaa, markaa uu ila soo hadlaya, wuxuu leeyahay naagtii islaaye kala tage.
Acuudu billah. Nuur fulaysanida. Haye.
Nuur buu ahaa aada weyn.
Nuur fulaysa murada kaliga.
Kala tage naagtii kala tage oo naagtii furiyey oo muu soo qaadin oo leeslaayo, labada xaqdarada ku heshiisa xaqay ku diriraane.
Haye.
Markasta uu ila soo hadlaa, wuxuu igu dhaha waan kaa khaldamay inaabti, waan kaa khaldamay, aan nolosheeda kusoo noqdo, aan gurigeyga kusoo noqdo, caruurteeda anigu aan kusoo noqdo. Markaasaan taleefonka ku dhiga.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu Nuur iska tego oo cararo baxsaday baa waxaanu isbaranay hadda adkaanaysaaye nin Ciraaqi ah, Soomaali baan ka tegey.
Haye. Go go. Yaa.
Feedhigu intaa la eegyihiinoo gebigiisuba Naageeri u ah.
Adkaatay. Soomaaligan la jira anigu kolleyba. Halkaasaan kaaga hadhay diyaaradda waan ka booday baarashuudka goosta.
Halka
Waan goostay baarashuudka.
Gooso oo halkaa markay marayso oo ana inankii isbaranay oo inankii aan wada sheekaysano oon iskala hadhadlo dee waqtigaas kaga lumi, laakiin aanay iga ahayn markaa inaan guursado, laakiin inaan la sheekaysto maadaama uu Nuur baxsaday aan la sheekaysto oo kiina uu arko oo qalbigu jabo oo aan ula socdo Ciraaqigii.
Hey. Hey.
Baa maalintii dambe
Hey, imisa ka hadhay Faadimo? Inta ka hadhay Faadimo qosolka taabta. Ciraaqi madan. Soomaali. Takbiir qosolka. Ku soco.
Yaa Soomaali.
Waa la is eryanaya, Ciraaqigii baa la wataa ooyintaa wadata.
Waa doqoma kuwa Ciraaqiyiinta, kuwa waxaa doonay, wallahi bilaahi, cayooyin wey kuwaas. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday
Yaa Soomaali bro.
Maalin wala Ciraaqigii way ku yaaceen.
Taabta dhiigu biyo maaha. Ku soco.
Sawkan midna naag noo soo raacay, Nuurna baxsaday maaha. Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe buu Ciraaqigii waddada u istaagay Samatar. Samatar Ciraaqigii markuu waddada u istaagay ayuu ku yiri, dhegeyso, haddaad gurigeyga iyo caruurtayda iyo reerkayga aad ag istaagto, waan ku dacweyn, waxaan odhanayaa carruurtaydu tacaddi u geystay. Iska jir haddaad carruurtayda ag istaagto. Cabdiqaadirow, gebigiisiiba intuu saa u qabtay kalarhka oo saa u dallacay. Dhegeyso, aniga iima hanjabi kartid, gabadha waan la sheekaystaa, waana guursanay.
Faaduma dhulkuna dhigta Horta.
Waan idi sidaaye, wuu sidaa, saas wuu sidaa, wuu laadlaadaa Samatar. Cabdiqaadir, waxaad moodaa in isaga la sido si isku gaabinayo.
Ha, wallahi bilaahi, dhighaay. Ku soco.
Mar dambe haddaad afaarahayga soo gasho, gabadha waan la sheekaystaa, waan jeclahay, weliba waan guursanaya, indhahaago 15 ah. Mar dambe haddaad aniga hadalkayga soo gashona, iska jir. Aayar baa dhulka saa loo dhigo, waa laga dhaqaaqay.
Unala dhiga.
Haa.
Faaduma, waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Ciddii soo dirtay soo dirtay, deedna waxaa dhacday waxa lagu odhan jiray yaa ku soo diray. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo iska soo geliyo uu ii sheego saasuu kugu yidhi haa, ogaan baaba gacanta u qabsaday oo lasii hormaro oo lasoo hormaray. Inaabtigii Samatar intaasaa ka go-ana, miyuu ka hadhaya? Maalintii dambe wuxuu sameeyey, waan lasii hormaraayo, haddana lasoo hormaraayo, lasii hormaraayo, dhiigga ku kici, tus agmar, maxaa royal qaatay, lasii soco, la soo soco.
Ku isboojaynaya, ku soco, waan ku wataaye, ha dhigin weligaa, ku soco.
Haa.
Ku soco, Faarax luga.
Ayaa waxaa dhacday kool baa usoo galay maya. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, wadadii halkii gaadhigiisii buu u istaagay. Gaadhigiisii uu istaagay. Gaadhigiisii markuu istaagay buu ku yidhi, maadayn soo maaha, waa reerkayga waad ku socotaa soo maaha, weli waad u tagtaa soo maaha, waad arki doontaa meeshaan ku geliyo, waad arki doontaa, maanaad meel gelinaysaa? Haa waaye, maalin kasta adigu halkaas soo istaag. Uu iska tegayo, uu noo yimiyo, adeeg buu noo keeno, uu iska laabtay. Wuu soo noqday maalin danbuu soo noqday, bartii uunbuu taagan yahay. Waxaa la iska dhigay mid qaadaya kalarka, intuu saa u qabtay saa u qaadaya la iska dhigayo, jeebka waxa loo geliyay darogo Samatar.
Allah, haye.
Samatar jeebka waxaa loo geliyay daroogo. Daroogadii markii loo geliyey baa booliskana loo wacay. Halkaasaan taaganahayno. Booliskii baa yimid. Samatar markaa ma oga jeebka waxa loo geliyey wuxuu yahay iyo in jeebka wax loo geliyey ma oga. Booliskii ordayaa yimi.
Cabdiqaadir oo loo geliyay oo taagan, ku soco. Cabdiqaadir oo u sodhantay kuu gashantahay xabiibi, ku soco.
Booliskii ordayaa yimi. Booliskii ordaya markuu yimi wuxuu yiri Samatar, thank you Jago. Ninkii Ciraaqiga wuxuu yiri, ninkani halkan uu istaagay, wadadu igu qabsaday, wuxuu igu yiri daroogo khasab igaga iibso, aniguna ma isticmaalo, marka inaad iga qabataan baan idinku yeedhay. Maanaa daroogo iibiya, maanaa daroogo ku yidhi iga iibi. Waa la baadhay, jeebabkiisii baa la baadhay, waxa laga soo helay kuush darooga. Samatar markaa uu isdifaacaya, wuxuu leeyahay, maya, maan odhan anigu, kumaan odhan, reerkaygaan raba inaanu u tegin, carruurtaydu ninkan u tagaa, carruurtaydu rabaa inuu tacaddi u geysto. Waxaa la yidhi, mid horaa tir carruurtaydu tacaddi u geysanaya, ee kanama carruurtaadu tacaddi u geysanaya? Adiga maxaa nin kastaba carruurtaadu ma bagaash suuq taalaba, mid kastaaba muxuu tacaddiga ugu geysanaya carruurtaada? Halkaa markay marayso wiilkii waa la xidhay.
May maqashaa horta?
Samatar ahaa, haa, waan ku maqala. Wiilkii Samatar ahaa waa la xidhay.
Ma Samatar ba la xidhay?
Samatar waa la xidhay, sootan daroogo jeebkiisii laga helay.
Samatar markii la xidhay baadhitaan baa lagu sameeyey xoogaayo, waa la soo daayay, laakiin lagu daba jiro. Wuu ila soo hadlay markaa Samatar, wuxuu yidhi: "Hubka dhulka dhig, aan heshiino, waxaad doonto guurso, ciddaad doonto raac, ciddaad doonto la haasaw, ciddaad doonto ha kuu timaado, laakiin waan ku baraya adigoon eegeyn maanta inaan ahaa xaajigaagi keliya ta, laakiin eegaya inaad inaabtiday tahay, nin ajaanaba ha guursan, waan ku baraya, carruurteeda ha dhex keeni.
Yaa.
Soomaali allaale Soomaaligaa doonto guurso, laakiin ninka ajaanabkaa ka hadh."
Samatar waa isdhiibiyey.
Ha, anaa kuu fasaxay.
Hee.
Cabdilqaadir oo awalba Ciraaqigan ku xumee iyo isaga ku xumee iyo madaxa ha isla galaan baan ula socdaye, Ciraaqigii baan xidhiirka u jaray.
Yaa.
Ciraaqigii baan xidhiirka dee awalba maan kamaan rabin guurde. Samatar ku
Haddaan ku hooyaa kuwii Ciraaqiga taabanayay.
hadduu soo laabtay maaragta muud buu ku jiray horkii hore.
Kuwii Ciraaqiga taabanayay intaad qabataan saa dhulka ugu dhufta. Fariid samuurada ka dhiga. Wallahi maxaa doqon nagu jirta? Maxaa doqon iyo doqonba nagu jira? Hee, dhiig biyo maaha. Wallahi inaad fariid tahay bille. Oo waxaan kugu doortay walaashay ku soco.
Ciraaqigii baan xidhiirka u jaray. Ciraaqigii markaan xidhiirka u jaray, Samatarna la daba socdo, madaxa balaayo uu la galay, laakiin uu isdhiibay Samatar. Aanan doonina Samatar inaan ku noqdo ayaa waxaa soo laabtay inankii Nuur ahaa oo Nuur mee u baxsaday. Nuur baa soo noqday. Wuxuu maqan yahay 4 sano. Maalintuu guurka igaga baxay ee uu baxsadee baqay 4 sanaa ka soo wareegtay. Wuxuu yidhi "Walaahi guur dambe maan samaysan. Waan ku jeclay, habeen iyo maalin jacaylkaaga la jiibsanayay, la soo toosayay, waan khaldamay, inaan kaaga carara may ahayn, nin aan ka cabsado may ahayn, khaladkaasi wuu iga dhacay."
Ma kiiba soo ma Nuur baa soo laabtay?
Nuur baa soo laabtay.
Ay ay, hablow ama ku noqon lahaydeen Nuur? Hablow, Nuur ma ku noqon lahaydeen? Nuurkii baxsay.
Khalad baa dhacay, inaan saas sameeyo may ahayn. Taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Shalay waan garan waayey, talo maanta ma gaadhayaa? Ii ogolow inaan talada maanta gaadho, inaan ku guursado. Jacaylkaaga waxbaa saa ii dhexyaacaya, saasun baan u dubaaxinayaa, bash baan ahay. Habeenkii haddaan saa u seexdo adaan kugu riyooda, cuntadaa cunaya adaan kaa dhex arkaa, galaaska biyaha markaa saa u soo qaadan salaado cab mise waxa dhex fadhida adigii wax ila qabo.
Nuur is back. Nuur waa ogolaan lahaa, waa oohinta weligii Nuur ma ogolaadan, waa qosolka. Waa ninkii fuliga ahaa cidlada kaaga dhaqaaqay. Beri muxuu kugu samayn karaa? Lagugu dhufan Nuurow. Hee.
Halkaa markay marayso Nuurkaygi waan iska ogolaaday. Nuur ma nin la diidi karaa? Nuur waa nin dheer oo qurux badan oo garhiro saa isugu jooga leh oo sanku saa u saaran yahay oo timaha hindi moodo oo indhaha maasha Allah oo qoortu saddex taa ka tahay.
Yaa.
Nuur yaa diidi kara?
Nuur fulay.
Fulaha iska ahaada, laakiin uu qurux badan yahay, waana nin dheer.
Lagugu dhufay Faadimo, lagugu dhufay. Waxba iska sawiratay qiyaastii.
Aada wey. Nuur baan guursaday.
Hee.
Nuur taleefon smartphone waxaan ahayn ma isticmaalo. Nuur xuduudaha Kashmiir buu wax ka xoreeyey. Nuur waa geesi AK-47 ku labisan.
Haye.
Nuur waa military dhalay.
Haye. Adkaatay.
Nuur isla aqalgalnay.
Waxaan arkay Faadume anoo kareen gacmaha marsanayo le Nuur kareenku ku dhex jira.
Miyigii ma xasuustay Faad?
Haye. Haye.
Nuur waa aan ada leefa. Nuur 3310 taleefanka waxaan ahayn kaama soo wacay.
Haye.
Nuur isguursanay, isla aqalgalnay. Ilmihii koowaad baan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay, ilmihii saddexaad, afaraad, shanaad, shan carruur isugu xiji.
Haye.
Gabadhaasi shan carruur isugu xijisay, Nuur furigeedii bay iskala joogtaa, laakiin Nuur dee waa maasha Allah weeyaan.
Faadume, maraan maraan kugu xijiyaa mise waxaan kugu xijiyaa Nuur?
Meelo badan buu ka dhisay. Ku xeji, ku xeji xabad jilicsan ku xeji oo sanbacada.
Waay Nuur kula aragta. Acuudu billah.